Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dhiibay siyaasiyiintii Isaaq, golaha Baarlamaanka Federaalka ku jiray, wasiirada ahaa ee maalmo ka hor magaalada Muqdisho ka muujiyey inay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay. Xasan Sheekh isbebedelkiisu dhammaad male. Shalay wuxuu shaaciyey in midnimada ummadda Soomaaliyeed xitaa qoray caaradii lagu raadi doono. Maantana siyaasiyiintii Isaaq ayuu isku dhiibay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin wada hadal dhex maray siyaasiyiinta Isaaq ee Muqdisho jooga ee golaha baarlamaanka ka tirsan oo golaha wasiirada ka tirsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii ay ka hadleen min qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaa jiray xildhibaano, wasiiro ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gobollada Sool, Sanaag iyo weliba Awdal oo taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo midnimada Soomaaliya. Albaabadaa laga xirtay. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh abaal male. Xasan Sheekh iidoor ayuu ka doortay Warsangeligii, Dhulbahantihii iyo weliba Gudubiirsigii u hiiliyey. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Waxaa jira weli dad aan baran Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jira weli dad ku lunsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Weli waxaa jira dad mooda inuu Xasan Sheekh midnimo ummadda Soomaaliyeed raadinayay. Weli waxaa jira dad riwaayadaha beenta ah uu Xasan Sheekh jiro run u mooda. Waxaan rabaa inaan dul istaago inta jeer uu madaxweynuhu shacabkiisa been u sheegay, jiliin beena u jilay, fashil weyn ku soo gabagaboobay. Siyaasiyiinta aqoonta u leh Madaxweyne Xasan Sheekh waxay yaqaanaan habdhaqanka madaxweynaha, way nooga digaan, laakiin annaga waxaan u qaadanaa in siyaasiga Xasan Sheekh nooga digayo inuu rabo kursi ounan annaga noo hiilinayn. Soomaalina dhaqsi wax ma fahamto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuu ku dhaqmay waa wax aynu horay u aragnay, laakiin aan ka fiirsan weynay. Waxyaabaha ay ku xireen siyaasiyiinta Isaaqu Xasan Sheekh isku dhiibay waxaa ka mid ah in la joojiyo in wax laga sheego shacabka burursan ee Hargeysa jooga ee jacaylka Yahuudda qaba. Waxay sheegeen inay meel ka dhac ku tahay siyaasiyiinta waqooyi oo aynan aqbali karin qoladaa burursan ee jacaylka Yahuudda qabta in laga aamusiyo dadka Muqdisho jooga ee shacab iyo siyaasiyiin isugu jira. Madaxweynuhu ma aqbalay. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday in isaga lagala shaqeeyo muddo kordhin, midnimadana ay uga qaalisan tahay inuu muddo kordhin uu helo. Cabdi Xaashi iyo Saalax ayuu Xasan Sheekh muddo kordhin u dhiibtay, wuxuuna aaminsan yahay Soomaalida kale inaysan waxba ahayn. Si kasta oo iidoorku ay nacayb u tusaan Madaxweyne Xasan Sheekh, isagu mar kastaba iidoor jacayl ayuu u bandhigaa. Odagu ma sixreen? Sidee wax u jiraan? Mase Hawiyaa noocaanoo aan kala oqonin cadowgiisa iyo walaalkii? Daarood intuu ka cararayay iidoor isku dhiibayay, dharbaaxooyin kala duwan baa ku dhacay. Welina Daaroodkii uu shalay dhibaateynayay ayaa u hiilinaya. Siyaasiga ma jeerteen, midka Ogaadeen, kan Mareexaan, kan Warsangeli iyo kan Dhulbahanto hadda la jooga, Xasan Sheekh waxaa uga weyn Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac. Weligay tanoo kale mid aan u dhigo waa garan lahay. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo xaaladaasi taagan quseeya. Fadlan kusoo dhowo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 4 bisha koowaad 2025, 2026, raalli ahaada. Barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan gudagelayaa. Cabdullaahi Bulwan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda, aniga shaqadeyda haygu hiifin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dhiibay siyaasiyiintii Isaaq ee Muqdisho joogay, ka tirsanaa labada aqal ee baarlamanka, wasiiro oo maalmo ka hor si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay in ay garab taagan yihiin shacabka Hargeysa, isla markaana ay ku garab taagan yihiin aqoonsigii Yahuudda ay ka heleen. Raggii bareeray Cabdixaashi baa ku jiray, raggii bareeray Saalax Jaamaca ku jiray, raggii bareeray wasiir Maareeya ku jiray, waxaa ku jiray maxkamadda sare ninka hogaamiya, wasiirka maaliyadda ka mid ahaa. Madaxweynihii shalayna lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed xitaa qoray ayaan ku difaacaynaa, ma islahayd Isaaq uu isku dhiibi doonaa? Ninkaan ninka weji badan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka isbabedel badan weligay xataa ma arag. Riwaayado badanoo noo jilay, daacadoo noo jilay, annagu waa fahmi weyne. Hadda ka hor waxaan xusuustaa Xilligii argagixisada wuxuu noo jilay nin tinta daystay oo daruufaysan oo ka fakeraya sidii Shabaab loo xorayn lahaa ama argagixiso loo ciribtiri lahaa. Markaasuu tintii inta noo daystay, gar weyn noo samaystay, isagoo wasaq miirana ayuu gacanta noo soo duubtay. Markaasaan dhan arag madaxweynaha inuu isturukeeyo waa diiday, madaxweynihii make upka waa diiday, madaxweynihii tinta inuu jaro waa diiday, calaashaan daacadnimo. Madaxweyne kastana markuu shacabka soo hor istaagayo wuxuu soo maraa dad u qaabilsan qurxinta madaxweynaha. Make upaa la mariyaa. Ha u malaynina madaxdu inay saa ugu qurux badan yihiin, uma qurux badna madaxda. Madaxda make upaa loo mariyaa markay kaamirada hor imaanayaan. Madaxweyne aanan soo marin qaybta qurxinta oo aan make up loo soo marin muuqaal lagama duubo. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu noo jilay nin duruufaysan. Yaa arki kara madaxweynaho make up la'aana? Looma dulqaadan karo. Wejigii jilinkii maxay kusoo biyo shubatay? Argagixisadiiba in faraha laga qaado. War aaway jilinkii? Aaway gacantii duubnayd? Aawa garkii weynaa? Waana loogaga baxay. Madaxweynihii haddana sheekhu iska dhigay, masaajiduu noo galay. Masaajiduu jimco kasta wax nooga sheegi jiray: ar madaxweynihii masaajiduu ku jira, ar madaxweynihii daacad waaye, ar madaxweynaha masaajiduu ku galay, ar walaalayaal dad Soomaaliyeed oo Islaam haddaad tihiin Xasan Sheekh taageer. Isla masaajidkii uu tuuriya kasoo bilaaba haddana iyo ugafidda madaxda dalka. Waa madaxweynihii, waa fahmi weyne. Gadaal dambaan ka baraarugnay. Etoobiya ayuu noo jilay inuu necab yahay. Dhammaanteen Etoobiya nacaybaan galnay. Waa wareey, war madaxweynaha u kaalmeeya, war Etoobiya jibiya. Waa jiliinkii waa laga soo gudba. Haddana Itoobiyadii ayuuba garab ku siiyey leexintii webiga Niil. Abaay abaay, ninkii waxaan aragnay xabadka xabadka u saaraya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waa ninkuu lahaa Shabaab waa ka daran yahay. Madaxweyniyaaba shirib lacag ku bixiya. Africa oo dhan waa walaal, Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Muqdisho lagu soo dhaweeyey shirib noocaas ah oo weliba dadka shirbaya ay madaxtooyada lacag siisay. War Abiy Axmed Al-Shabaab uu ka daran yahaa ay noo maraysee, goormaa la gaaray Africa oo dhan waa walaal, Abiy Axmedna waa igaar Abgaal? Waxay ka mid tahay jiliinkii beenta Xasan Sheekh Maxamuud ee aan ku lugnay. Waa soo socda jiliinkii. Maalin dhaweydoo golaha baarlamanka hortegay, damaca Yuhuudda aqbali mayno. Abaay abaay, madaxweynihii Yuhuudda ayuu meel iska saaraya. Damaca Yuhuudda aqbali mayno, hadday gaadho Yuhuudda waan la dagaalamaynaa, Soomaaliya Soomaali baale. Waraysiuu siiyey Alcarabiya shalay, anigu halkan aan ka sheegay. Waxaan dhahay madaxweynihii waraysiuu bixiyey, madaxweynihii dagaaluu diyaar u yahay, ciidamaa la qaadayaa, dhinacii maamulka waqooyi baryaa la geynayaa, aag ballaaranaa la gelayaa, difaac adag. Soomaaliya waxay ka hortegi doontaa iyadoo qoray aaladii wadata qorshaha Israa'iil. Shalay maanta ku xigta soomaa, maantana waa noo bedelay sheekadii. Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamaco isku dhiibay. Cabdi Xaashi waxaa la yidhahdaa guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Saalax Jaamacna waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka. Labadaa waxay hogaamiyaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xildhibaan isugu jira. Dhammaantood waa Isaaq. Shir jaraa'iday qabteen dhowr maalmood ka hor, waxay naga hiiliyeen midnimadii aan wadnay, waa naga soo horjeesteen, waxay taageereen aqoonsiga Somaliland iyo qorshihii Israa'iil. Haye, waxaa noo hiiliyey siyaasiyiin Gadabuursi, Warsangeli iyo Dhulbahanta isugu jira. Waxayna yidhaahdeen war midnimadaan rabnaa, waqooyina iyaga keliya maaha, annagaa ku nool, annagaa dhul ballaaran ku leh. Waa bentood Isaaqa waxay wadeen. Saaka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu taas xoojiyo, uu garab istaago siyaasiyiintii Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka soo jeeday ayaan sugaynay. Taa beddelkeedii Isaaqii ula saftay. Cabdi Xaashi iyo wuxuu kulan la qaatay Saalax Jaamac. Wuxuu yidhi haye, see wax u rabtiin? Waxay yidhahdeen madaxweyne, annaga waxaan rabnaa wada hadal in lala galo waqooyi, la toosiyo saamigii waqooyi ay ku lahayd koonfur, dowladnimadana walaalayaalow inaan naloo qaybiyaan rabnaa. Ma fahamtay marka ujeeddada damaca maanta ay u leeyihiin reer waqooyi, reer koonfureed waa inay dowladda qaybsadaan? Dirta waqooyi, gaar ahaan Isaaqa, waxay rabaan inay geystaan Muqdisho madaxweyne ictiraafkooda aqbalaan. Qorshahaasay wataan. Anigu wax ma qariyo. Sababta ay hadda u rabaan Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac in ay yidhaahdaan war wada hadal iyo saami qaybsiyaan rabnaa.
In koonfurta ay tixgeliso waqooyiga oo waqooyiga laga soo qabto keliya Isaaq oo inta kale la xooro oo Gudubiirsi la tuuro oo Warsangeli la tuuro oo Dhulbahanto la tuuro oo la yidhaahdo dhulkii 1960kii Ingiriiska ee Ingiriiska iska qabtay oo ka xoroobay waa Isaaq bas in la yidhaahdo. Isaaquna waxay rabaan taa beddelkeeda in afduub loogu sameeyo dadka waqooyiga degan, Gudubiirse ha dhihin, Ciise ha dhihin, hadduu Alla ku idmaayo Dhulbahanta ha dhihin, Warsangeli ha dhihin, in loo afduubay rabaan. Damacooda hoosena muxuu yahay? 2026 inay geystaan madaxtooyada nin ay wataan oo ay ka soo saxiixdeen inuu ictiraafka ogol yahay. Ujeedo kale Isaaqu leeyihiin ma jiro. Odagan 70 jirka ahna miir aan ahayn muddo kororsi ma laha. Miir kaleba Xasan Sheekh male. Dalkan iyo damaca iyo khiyaanadan Isaaqu ay wataan uma jeediyo. Asaga muddo kordhinaa ka maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhinaa ka maqan. Raggaanna waxaa ka maqan dib u heshiisiin cusub iyo wadahadal cusub iyo heshiis cusub iyo weliba in la aqbalo in lala gorgortamo Isaaq. Isaaq lala gorgortamayo waa kee? Waa Isaaq dhabarka dambe ku sita Dhulbahante, dhabarka dambe ku sita Warsangeli, dhabarka dambe ku sita Gudubiirsi, oo dhammaantoodba magaca Isaaq wata. Sidaa shalay annaga u haysanay ayaan u haysanaynaa. Isaaq xuduuddiisu waa Yoocada. Waqooyi Bari wax la yidhahda ma jiro, wax la yidhahda Awdal State ma jiro. Waa inay dowladdu faraha kala baxdaan, waa in aan la dhihin Awdalan u gurmanaynaa, waa in aan la faragelin Somaliland, waa in Waqooyi Bari aan la aqbalin. Haddii kale annaga waa xanaaqaynaa. Xasan Sheekh waxaasoo dhan marka uma muuqdaan, waxaa u muuqda muddo kororsi. Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh barasho kale noogama laabna. Qofka hadda kadib Xasan Sheekh iska aaminaya waa yeelkadii, laakiin Xasan kalsooni dambe iyo barasho kale oo nooga harsan oo aan rajo ka qabno oo aan ka sugayno wakhtigan ma jirto. Nin isbebedel badan oo asaguba qirtay oo yidhi maanta sidaan ahay caawa ma ihi, caawa sida aan noqonayana berrita ma ihi, wax kaloo aad ka sugaysaan haba yaraatee ma jiro. Wadahadalkii saddex geesoodka ah ee madaxtooyada ka dhacay maanta 4ta bisha koowaad u dhexeeya Cabdi Xaashi, Saalax Jaamac iyo Xasan Sheekh waxay kusoo biyo shubatay inuu madaxweynuhu u muujiyey iibsi waqti. Iibsi waqti micnaheed maxaa la yidhahdaa? Muddo kororsi. Waqti iibin waxa la yidhahdo ayay isticmaalaan siyaasiyiintu. Waqti iibin, waqti iibin micnaheedu madaxweynuhu wuxuu rabaa in looga iibsado damaca Isaaqu ay doonayaan muddo kororsi, oo ay dirta waqooyi ay qaataan go'aan ah inay muddo kororsiga Xasan Sheekh garab ku siiyaan. Cabdi Xaashi wuxuu kula laabtay isaga iyo Saalax Jaamac siyaasiyiintii Isaaq ee hadda ka hor Muqdisho ka hadlay maalmo hore, kadibna sheegay in aynan aqbali karin in wax laga sheego dadka burursan ee Yuhuudda jecel ee jooga Hargeysa iyo Burco. Wow, xaalku hadda wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh iidoor ma aqaan waxay ku akhriyeen. Mar kastaba Xasan Sheekh iidoor lagama maro. Xataa Ismaaciil Cumar Geellaa ka yaabay oo yiri war heedhe, anigay seediyaasha yihiin weji loo raaco iyo meel laga maro wallaahi ma aqaano yiri ee madaxweynuhu ka joog. Nimankaa walaalo nadiifa oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxaad u cinqaabaysaa si aad iidoor usoo jiidato. Waxaad maanta u dhibaataynaysaa Waqooyi Bari si aad iidoor u qanciso. Waxaad maanta u dhibaataynaysaa Puntland si aad iidoor u qanciso. Waxaad Jubbaland maanta u ciqaabaysaa si aad iidoor u qanciso. Soomaaliyay runta ma rabtaan. Waxa kale waa un iska riwaayad iyo news. Dhab iyo xaqiiqdan idiin sheegaya. Xasan Sheekh oo madaxtooye jooga Soomaaliya dawo iyo baxnaana ma helayso. Waddo kasta u mara jiliin kale, wallahi bilaahi mar kale xataa hadduu noo jilo barabaganda iyo been wallahi ma dhegaysanayna wallahi. Ee waa soo daalay. Madaxweynuhu ballanna male, axdina male, dhaqankiisana dhaqan la aamini kara maaha. Ilaahay baa nale, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, wixii runa wax la aqbali kara weeyaan, laakiin sheeka xariiradan Xasan Sheekh Maxamuud wax la dhegeysan kara maaha. Madaxweynuhu xishoodku waa ka tegey. Madaxweynuhu xataa mararka qaarkood xitaa wax yaroo in yaroo xataa macquula oo madaxweynaha laga aamino uu leeyahay oo maanta inoo muuqata ma jirto. Maalin kastaba weji uu leeyahay, maalin kasta weji.
Ma islahayd maanta xildhibaanadii u hiiliyey, wasiiradii u hiiliyey ee ka soo jeeday Awdal, Sool iyo Sanaag ayuu maanta Cabdi Xaashi iyo Saalax ka dooranaya? Shir baa Muqdisho ka socda hadda u dhexeeya Isaaqi. Waxay doonayaan waqooyi in iyaga lagala tasho. Waqooyi waxaa la yidhahdaa dhulkii Ingiriiska uu gumaysanayay. Maanta waxaa ka dhisan maamul, waxaa sidoo kale ka dhismi doona maamul kale Awdal la yidhahdo. Labadii maamulba waxaa la yidhi Isaaqa loo afduubo. Marka madaxweynuhuna muddo kororsiu ka rabaa, laakiin wuxuu ka codsaday siyaasiyiinta Isaaq in si aynan shacabka u fahmin, ilan waxaa la rabaa jiliinka shacabka, la rabaa shacabka in jiliin loo sameeyo, ilan Soomaalidu dee waa indha ku garaadle, meelo fog waxba kama arkaan Soomaalida. Ha loo jilaalay riwaayadee Isaaqa siyaasiyiintooda shir jaraa'id aad qabanaysiin uu yidhi midnimada waa muqadas ayaad leedihiin, si dadka aynan inoo fahmin. Waxaa laga yaabaa taas xataa inay diidaan Isaaqa, maxaa yeelay hadafka ay ka wada siman yihiin kan jooga Hargeysa iyo kan Muqdisho jooga waa in kelmaddaas aan lagu dhawaaqin. Waxaanse sugayaa maalintay kelmaddaasi diidaan, Xasan Sheekhna uu tooda aqbalo, bal wixii ku jira waan arki doonaa. Isha ku hay wixii soo kordha daqiiqad kasta janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan, waa haddii uu subscribe kuu saaraya. Shaashadan uga tegi doonaa, subscribe saaro, barnaamijyada aad halkan ka weyso YouTube-kaasi ayaad ka heli kartaa. Nabadgelyo.